La oranaya waxaa loo xidhay dhaskaasaa deetana dee meheradii xidhay. Markaa dawlad hoose dee xidhay magaaladii uuniga dhade, wax kale ma garanayaan.
Sida daawadayaal iminka idiin muuqata, halkan aan taagannahay waa mid ka mid ah waddooyin ay dhowaan ay dhistay dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaa waddadani ay dowladda hoose ay ku shubtay jay, halka ay markii hore ahayd laami caadiya oo ay gabaadhidu maraan, islamarkaana aanay ka kicin wax dhas ah. Iminka waddada sida idiin muuqata, daawadayaal, waxaa ka kacaya dhas badan kadib markii dowladda hoose ee degmada Burco ay dibu habayn istiri ku samee waddadan oo ay ku shubtay jay keliya.
Bilicda magaalooyinka waxaa qayb lixaad leh ka qaata waddooyinka. Haddaba dadweynaha magaalada Burco oo quus ka taagan waxqabadkii ay u doorteen golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey waddooyin ay dowladda hoose ee Burco ay ku shubtay jay.
Laba leedhoo shayana waa la dulmariyey. Magaalada gebigeediiba xanuun bay ka qaaday. 24-ka saacadood alaabtu waa kuwa dukaamadii. 24-ka saacadood waanu dhaskaraynaynaa. Baabuurka aanu iminka soo maynay, aanu saaka soo maynay, galabtan haddana waa la maydhayaa. Ummaddu waxay la socon kari laadahay dhas. Dhaskii Ilaahay ka nabaybu intuu olya burushaati iyo carrituul la soo qaaday baa laamiga loogu daadiyey. Waxa weeyaan inta lacag la soo qaado oo la yidhaahdo ummaddaan waxu qabanaynaa, waxu samaynaynaa, ayaa ummaddii wax loo tira iska daayo, iyagii wax la sii yeelay.
Wadahaygii maxay ahayd tolay siigaasaa qabsatay. Dee maxay tolay waxaa sababtaasna dee waa maayirka magaalada. Markaa dee xanuunku yara dhahanu ka cabananay markii hore haddaan magaalada Burcannahay, iminkana siigayba noogu dareen, hargab bay noogu dareen. Meheradii way xidhan yihiin, xaafadii way xidhan yihiin, meel laba dee loo bixi, suuq xitaa loo bixi kar maayo maalin. Habeenkii waa la mid dhasku, habeen iyo maalin ma kala socnaa.
Laamidii caadiga ahayd ee dhisnayd ee raadhka loo marayey ayay boodh bussaa ugu shubeen, ciiddii xabaalaha isaa ugu shubeen. Gaadhigii soo maraa ee waxaan ku idhi jay siiguusaa noogu kicinayaa giddi hadhiyo habeen siigaanu cabbaynaa. Daamur waa bilaa daamur, waxa laala wax u qabtay ma jirto.
Maayir Muraad, dee maayir, markii hore bulshada waxay la ildarnayd xanuunka kuduudyaha ee hargan mayaan lagu darin. Waa in waddooyinkan wax laga qabtaa, waa in weliba maayarku waa inuu si fiican u shaqeeyaa, maadaama xilkiisii gebagebe ku dhow yahay ma uusa ka dhammaadayba.
Dowladda hoose Burco maanta wax istiriday magaaladii waxqabad u samee, laakiin waxqabad may samayn. Ciid iyo boodh ayay noogu dartay, laamidiiyo sideedii ah ayay jay ka dhigtay. Maanta meheradihii iyo dadkii ganacsanaya, dadkii shaqaysanayay ma soo shaqo tegi karaan. Ta kale saddexaad ay ugu dartay waxa weeyaan, markay meheraduhu iska rusheeyaan, jeelkay ku xidhaanoo way garaaxaanoo lacag bay ka qaadaan.
Laamigaasoo caadiya oo aan dhib iyo dee waxba toona lahayn ayaa dawladdii hoose timi, laamigii dhagaxaasay ku shubeen. Kowdhe, waxtar mooyaane, waxyeelo mooyaane, waxtar meeshaa kamay geysan. Dee dawladdu waxaan u malaynaya inaanay kala garanayn, dawladda hoose, xildhibaanada maanta Burco jooga, waxtarka iyo waxyeelada inaanay kala garanayn. Dhagaxaad arkayso iyo boodhkaad arkayso maanta Burco boodhweyn haddii la maqli jiray, Burco boodhweyn maantay tahay. Soomaad garan? Xildhibaanada maanta joogaana keenay waa ayaan daran leeyahay. Dhaska waad aragtaan, meherad furnaanaysaa ma jirto. Meheradahan u baahnayn iyagoo xidhan baanu imanaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Eryal TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.